Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa maanta waxa ay ka doodeen xuquuqsiinta xildhibaanadii koowaad ee ka mid noqon waayey baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, kordhinta tirada xildhibaanada ee 17-ka maqan tirada guud ee Baarlamaanka Hirshabelle, mas'uuliyiinta xukuumadda ka soo jawaab celin waayo u yeeritaanka baarlamaanka, wax ka beddelka calanka iyo qoondada haweenka. Dooda xildhibaanada ayaana sidan u dhacday.
Mudane guddoomiye, qodobkan sidiisaba in la laalo. Qodobkan wuxuu soo wadaa burbur Hirshabeelle. 17 gabdhood oo IGAD inta gabdho ay u tageen, anigu hadda inaan gabdhaha u gafa ma rabee, waxa ay iskaga soo qorqoreen ayagoo iska soo diraayo baarlamaanka mar walba inaan ka doodno waa nasiib darro aad u weyn waaye. Qodobkaas sidiisaba anigu waxaan qabaa in laga saaraba lixdii qodob in laga saara sidiisaba. Ansax anshax xataa ma dhigaya taa in la yidhaha maanta dhan xildhibaano wax soo bartay oo aqoon-yahano ah 17-dii IGAD ay noo soo bartay. War IGAD Hirshabelle xaggee ka degtaa? Hal tuuli kama degta IGAD. Horta IGAD ma qabiila mase urur isu tagay waa?
Qodobka aada looga doodo inaan dadka xildhibaanada kala mid noqdo, hal qodobaan kale aan ku darayaa. Waxaan rabaa calanka oo ku jira wax laga doodayo, waxaa ku qoran webi, webiga buluuga ahna horta la bedelo, webi caadi oo biyo caadi la sawirin lagu daro, webiga buluuga laga bedelo. Qodobka kale waxaan rabaa qoondada dumarka oo looga hadlo 17-ka xildhibaan ah. Baarlamaanka Hirshabelle markii la dhisaayey wuxuu ahaa 71 xildhibaan.
Noqonayso waxaan dhihi lahaa horta yaan la soo qaadin ciddii xilkeeda ways maxaan ka yeelnaa, sababtoo ah xeer hoosaadka waxaa ku qoran gunno ay lahaanayeen baarlamaanka marka laga soo tago mushaaraadka.
Dadka reer Hirshabeelle dhammaantood waxay xaq u leeyihiin inay matalaad ku yeeshaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Annagu xildhibaanada ama baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ma rabna inuu noqdo dad ama xildhibaano duudsiiyo dad xaq ay leeyihiin. Mana waxaan rabnaa sidoo kaleentood sidaas si la mid ah inay dad xaq ka maqan ay keenaan aan rabnaa maayo. Ma rabno dad walaxay ku tashanayaan oo isleeyihiin baarlamaanka labaad waa haleeli weysee, baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle aad qayb ka noqon doontaa. Waxaa laga yaabaa beelaha wada degay ee Hirshabelle inay ay jiraan.
Waxaan leenahay 60-ka qodobeen haysanno aan ku dhaqanno, intaan wax kale aanan raadin. Intaas haddaad muddo sanad ah nagu adkaysaan, waa la qabsan karnaa dastuurkeena inaan ku dhaqanno. Dastuurka federaalka wuxuu qaban aan ka baadi goobno iyo waxyaabaha nooga maqan. Mudane guddoomiye, waxaan dhihi lahay 4.5 ayaa ku dhigan dastuurka ee kuma dhigna xaquuqda haweenka, ma ku dhigna. Ayadoo la tixgelinayo way ku taallay, qodob ay ku caddahay ma jirto. Haweenka beelay ka dhasheen, beelahoodii ay ku yimaadaan 10 jeeraan dhahay.
Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa gacan u taagay ansixinta qodob ka mid ah qodobadii ay ka doodeen, kaasi oo ah in mas'uulkii u hoggaansami waayo u yeeridda baarlamaanka xildhibaanada xilkii dib u eegis ay ku sameeyaan. Waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Isaaq.
Qodobkii aan u codaynay ayaan rabaa natiijadiisa waxay noqotay inaan sheego. Qodobkaan u codaynaynay haddaan dib ugu celiyo wuxuu ahaa mas'uuliyiinta hay'adaha xukuumadda ee ka soo jawaab celin waayo ama u hoggaansami waayo weerista golaha cudurdaar la'aan in golaha dib u eegis ku samayn karo sida ku xusan qodobka 34aad ee dastuurka oo lala akhriyay qodobka 70aad ee xeer hoosaadka golaha, in golaha awood u leeyahay mas'uulkii diida u yeerista sabab la'aan inuu dib u eegis ku sameeyo xilkiisa. Qodobkaas oo aan xildhibaanada cod gelinay, waxaa codaysay 60 xildhibaan, waxaa ogolaatay 53 xildhibaan, waxaa diiday 4 xildhibaan, waxaa ka aamustay 3 xildhibaan. Sidaas ayuu qodobkaasi ansax ku yahay. Shirkeennana waa noo xiran yahay.
Raaga Xasan Cumar, CBA, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.